Lama dhaansado, lamana dhadhamiyo, libintaydana loo yar uma baahno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxdii mucaaradka, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, mucaaradka magaalada Muqdisho waxay maanta u kici timeen badankooda magaalada Kismaayo. Waxay halkaas uga qaybgelayaan shir uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ama isku caleemashubay markiisii afaraad ee magaalada Kismaayo jooga, Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Dhacdo la yaab leh, ummadda Soomaaliyeedna ay isweydiinayaan sifaha mucaaradka iyo macnihiisii ujeeddadiisa ayaa ka dhalatay halkaas. Sida aan wada ogsoonnahay, Maxamed Axmed Islaam Madoobe wuxuu joogaa markiisii afaraad, teeramkiisii afaraad oo keligiis isku caleema shubay ayuu joogaa magaalada Kismaayo. Dowladda dhexe doorashadiisii ma aqoonsan. Magaalooyinkii gobolka Jubbaland, gobollada Jubbalandna intooda badan gacantiisa kuma jiraan. Kismaayo keliyuu ku sugan yahay, keligiis ayaa isku caleema shubay. Wuxuu la qabsaday oo uu qaayibay diidmada iyo mucaaradada iyo gooni iskutaagnimada, iskutaagga ee maamulka Jubbaland iyo inuu dowladda dhexe diido. Haddaba waxa isweydiinta mudan waxay tahay, niman isku sheegaya mucaarad doonaya kursiga inay fulaan ayaa waxa ay ku tartamayaan ama ay doonayaan nin aan mandate haysan, nin aan sharciyad haysan, nin cid kaste oo dowladnimada soo martay diiday, nin la hubo hadduu sii joogo inuu ayaga laftigooda hadday kursiga fulaan qayb ka mida mucaaradka inuu diidi doono. Ayay doonayaan inay u tagaan, u qiraan inuu yahay madaxweyne, u qiraan inuu yahay nin mandate haysta, ayaga oo doonaya inay kula dagaalamaan madaxda kursiga joogta iminka. Nasiib darrana qabsatay ayay noqotay, adoo sharci wax ku doonaya, adoo sharci raba inaad wax ku xukunto, inaad sharci darro wax ku raadiso, kursiga sharci darro inaad ku raadiso. Dhibka dadkeena Soomaaliyeed qabsaday ayay ka mid tahay. Waxa aanan oran karaynaa shacabkii ummadda Soomaaliyeed oo aan diidnay iyo doonnay midna oran karayn ee indhaha uun wax ka doonaya, wax ka egaya ayaa dhibaatadaas sabab u ah.